Dee xoolihii maanta lagumaba hagaagi karayo, aad bay qaali u noqdeen oo qiimahoogu dee sidii sanadkii hore markaa comparison lagu sameeye lasbarbar dhigo, dee maanta aad buu uga sarreeyaa sanadkii hore.
Sistamyo cusub oo casriya ay u dhaqdaan xoolaha.
Qiimuhu saaxiib waa 160, 150 ilaa 180
Dollar.
Xaaladda labaad waa colaadda Ciisiya Geedbursi dhex martay. Xoolihii Dambal iyo eeriyadeeda ka iman jireen, reer Geedigu keeni jireenna, maanta lamaba keenin basiiladda.
Abaaraha Saaxiisoobay oo wax dheecaan la yaraadayba.
Nabad saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan. Maanta halkaanu ku sugannahay waa geeda magaalada Boorama. Sidaad ogtihiinba, beritoole waxay ku beegan tahay maalinkii weyneed ee farxadda ee Ciid al Carafa. Haddaba sidaa laajligeed, maadaamay ciid tahay, ciidan Carafo waxaa lagu xusaa xoolaha in la qalo oo waxa weeye maaragtaanay qofkii awoodaa uu xoolaha ay qashaan. Haddaba gegada magaalada Boorama ayaa ah goobta maanta ugu saxmadda badan leh, goobta maanta dhaqaalaha ugu badan laysku kala weydaarsanayo. Waxaanu soo eegi doonaa qiimaha xoolaha lagu kala iibsanayo halka uu marayo, qiimaha xoolaha lagu kala iibsanayo ma qaaliba, ma normal ba, mise uu jaban yahay, iyo xooluhu halka ka yimaadaan, ma xoolihii dalkeena waxa weeye maaragtaanay xoolo dhaqatadeena dhaqaysaba, mise waa xoolo meel kale inooga yimi. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu sheegi doonaa. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeenu halkan baynu ku ibafari doonaa. Halkan iminkaan taaganahayna waxa weeye wasaaradda xanaanada xoolaha oo wasaaradda ay khusayso xooluhu. Haddaba goobta lafteeda waxaa ku sugan isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal. Isaga laftiisa waxaanu weydiin doonaa xoolahan iyo doorka ay ka qaataan, maadaama maanta oo kale ay xoolo fara badan isku imanayaan, caafimaadkooga iyo maaragtaanay siday u keergareeyaan baan weydiin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkeenu halkan buu ka firi doonaa. Aad baad mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Muuqaalka subscribe dhaha, like gareeya, commentiguna oo noo dhiirigelin. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, adigoo magacaa ku bilaabay, bal information naga sii xoolaha.
Anigu magacaygu waa Maxamed Saar Liibaan Magan. Waxaan ka mid ahay iibsadayaasha dadka ku nool magaalada Boorama. Waxaana ka mid ahay iibsadayaasha maanta sayladda yimiday. Dee xoolihii maanta lagumaba hagaagi karayo, aad bay qaali u noqdeen oo qiimahoogu dee sidii sanadkii hore markaa comparison lagu sameeye lasbarbar dhigo, dee maanta aad buu uga sarreeyaa sanadkii hore. Iyadoo xaalado kala duwani iyo duruufo kala duwan ay saameeyeen. Markaa maanta xoolihii lamaba iibsan karaya adeer.
Xaaladda ugu weyn ee saamaysay in xooluhu soo qaaliyoobaan maxaad u aanaynaysaa?
Waa laba xaaladood. Anigu kolkaan fikirkaygii shakhsi ahaan markaan qiimeeyey, dadku horta way kala aragti duwan yihiin. Anigu fikirkaygunbaa ka hadli karaa. Qiimaha adhiga ee sare u kacay ee maanta sayladda aan joogno waxa sababa laba xaaladood. Kow waa cimilada oo roobabkii di'i jiray Maarish, Abril iyo May qaybteeda hore lamaba helinba. Neefkii dal iyo caws doog ku filan maba helinba. Xaaladda labaad waa colaadda Ciisiya Geedbursi dhex martay, ma fahanta? Xoolihii Dambal iyo eeriyadeeda ka iman jireen, reer Geedigu keeni jireenna, maanta lamaba keeninba sayladda, isagoo ninkii nabadgelyo darteed ugu soo hagaagi waayey oo uusa soo biiman kari waayey. Markaa dadkuna dee bulshaduna dee waa isku dhex nooshahay, way isku dhex jirtaa oo Biki baa la tegi kari jiray, Dhagax Buur baa laga soo iibsanayey. Dee meelo kala duwan bay ganacsadayaashu kuwa soo iibiyay ay halka noogu keeni jireen. Annaguna dib baan u iibsan iibsadayaashii haddaan nahay, maaragtay odxadu ku waajibtay haddaan nahay, dee annaguna waa iibsan jirnay. Markaa maanta xaaladda qiimaha sare u kacay labada xaaladood ayaa loo aaneeya.
Ugu dambayn fariinta diraysaa maxay tahay?
Horta marka u horeysa waa la bari Ilaahay colaadaha ummadda ka qaboojiyo, cirkana Ilaahay biyo samada ummadda uga keena dee, oo hadday xooluhu noolaadaan samada biyo ka helaan, dee barwaaqaa la gaadhaya. Ilaahay colaadda iyo abaaraha ummadda Allah ka jabiyo, barwaaqa iyo nabadda Allah ugu bedelo.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala alayhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa sayladii guud ee gobolka degmada Boorama. Dhaqdhaqaaqa xooluhu runtii aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, inkastoy saameeyeen xoolihii badnaa abaaraha iyo roobkii guga oo aan si fiican dhulka uga wada diin.
Haddana xaqiiqdii roob xoolaha aad baa loo kala iibsanayaa. Maantana waa maalintii sagaalaad ee yoomul Carafa. Qiimaha xooluhuna runtii aad iyo aad u sarreeyaa. Marka bulshada xoolaha dhaqatada waxaan ku boorinayaa inay xoolaha dhaqdaan oo runtii si loo gaadho horumar, oo maadaama uu waddankeenna ku tiirsan yahay wax soo saarka xoolaha 90% ama 80%. Waxaan ku boorin lahaa inay u soo jeestaan xoolaha oo ay sistamyadii hore, inkastoo sistamyo cusubba casriya ay u dhaqdaan xoolaha si ay wax soo saarka xoolaha iyo caafimaadkoogaba kor loogu qaado. Sidoo kale waxaa goobahan ku sugan dhakhaatiirtii wasaaradda xanaanada xoolaha, kuwaasoo eegaya badqabka iyo xoolaha kuwii gelaya odxiyada, kuwaan gelaya u eegaya, inspectionkii samaynaya oo afarta albaabeed taagan albaab.
Markaa saaxiib, xooluhu doorkan aad buu kuliyeen, aad buu qaali yihiin yaa. Xoola waxaan keenay saaxiib ilaa Ethiopia ayaa ka keenay, Ethiopia laga soo iibiyaa. Qiimuhu saaxiib waa 160, 150 ilaa 180.
Dollara?
Aa.
Sanadkii hore ka hor iyo
Sanadkii hore ilaa 120 ilaa 130 ilaa 140 iska ahaayeen, laakiin sanadka saaxiib aad buu kaceen, qaar baa xitaa 200 garaacayaba.
Marka maxaa sababay isleedahay?
Markaa saaxiib sababo loo aanin karo horta keliya waxaa jirta in dee abaaraha saaxiib sababay oo wax dheecaan la yaraadayba.
Ka waran dadku soo iibsanayaan?
Dadku wallaahi si wacan bay iibsanayaan, ma xuma.
Iska iibsanayaan.
Aa, iska iibsanayaan.
Ismaaciil oo ka mid ah bahda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama maanta Ismaaciil ay tahay maalin farxadeed, beritoore ay ciid tahay oo xoolaha maanta soo gelaya gegadu ay ka badan yihiin cadadkii hore usoo geli jiray, idinkuna aad tihiin bahdii caafimaadka, hab noocee baa kula taxadartaan ama aad ku keergaraysaan maalinkan oo kale, caafimaadka waa ku eegtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalmahan oo kale waa maalmihii ciidda, ama saddexda cisho ciidda ka horeysa, aad iyo aad bay xooluhu badan yihiin. Kule anagu waxaanu eegnaa ka wasaarad ahaan caafimaadkooga guud, inuu neefkani neefka carafada loogu talagal yahay, inuu neef xanuunsan yahay. Aduu caafimaadka guud ee muuqaalkan eegnaa. Neefkan muuqaalka waxba kaga garweynana waxaa noo yaala laabkoo dhiiggaan ka qaadnaa. Kolley maalmaha ciidana xoolo dadku waxay keenaan xoolaha kuwa ugu caafimaadka badan oo wax aad u xanuunsanay. Maalmaha kale unbaa badanka maxay daanay xanuunku badan yahay, laakiin maalmahan xoolaha neefba neefku ka caafimaad qabo oo ku shilishay ay dib u dhigaan oo isagoo caafimaad qaba keenaan. Marka anagu muuqaalka guud ee caafimaadka uguman eegnaa. Xaaladuna aad bay u fiican tahay, alxamdulilah, inkastoy sanadkan iyo sanadkii hore marka laysku eego ay sanadkan xooluhu aad ugu yaryihiin sanadkii hore, waayo halkan aan joogno oo kale sanadkii hore way buuxin. Marka xooluhu way yaryihiin, haddana dadku way iska iibsanaya insha Allah taala.